Waxaa kaloon annaga hadda cilmiga caafimaadka markii la yidhaahdo, qofka daacada uu daacsanhayo ee calooshiisa hawada u degtay waa waxa hadhow gaaska noqota, H. Pylori-da waxa noqota waa daacsiga shar. Qofku balaayuu hoos u sii daynaya, calooshiisa gaadhsiinaya. Marka de dembiga hadduu ka istakfurlaysanayaa soo dhawaado, waa mahadsan yahay.
Bismillah, amaa bacd. Walaalahiyow, saddex su-aalood oo aan bulshada kasoo dhex qabtay ayaan isiri anmay quman tahay in bulshadu cilmi iyo caqliba u heshaa si jahliga looga wada baxo. Su-aasha koowaadi waxay tahay, qofku markuu daacsado, ee Soomaalida intooda badan markay daacsadaan waxay dhahaan astakfirullah. Taasi ma sax baa inay dhahaan? Waa midda koowaad. Midda labaad, marka khudbada la dhammeeyo, khudbada koowaad ee khudbada labaad la gelayo, maxaa la akhriyaa? Midda saddexaad, markii Soomaalidu adinka maqasho, wadaadka koowaad marka ay ku sheekaysanaya adin meel ay ka maqlaan, alxaq bay dhahaan. Marka saddexdaas su-aalood ayaan doctor rabnaa inaad naga jaahil bixisid inta cilmigaaga ah. Soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa su-aalo diini ah, wixii aan ka gartaan ka jawaabayaa, Ilaahayna inuu iwaafajiyaan rajaynayaa sawaabkeeda. Midda koowaad waxay ahayd, qofku markuu uu daaco muxuu dhahayaa? Soomaalidiisa waxay tidhahdaa astakfirullah, ma saxbaa? Wax nasoo ku soo arooray oo qofku markuu daacsado uu dhahahayo astakfirullah ma arag. Oo hadda haddii wax cilmi ah ama xadiisa oon u garanayo inuu qofku markuu daacsado uu dhahahayo astakfirullah, annaga ma hayo. Ciddii haysana insha Allahu tacaala way inooga faa'iideyneysaa. Waxaan ogahay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin agtiisa ku qufacay, nagala joog, waxaa weeyaan gufaacaagan iyo waxaan kaa soo baxayo daacada ah ee dadka ugu dheragta badan adduunka intay cuntada saa uga dhergaan daacadsanaya ceecda ku haya waa kuwa ugu gaajada badan maalinta yowma alqiyaama. Qofku marka inuu cuntada ka dhergo oo aada sidaasoo kale heerkaa uu gaadho lama ogolo. Ama mar hadduuba nabigu sidaa uu jawaabay uu yidhi inay ma aragtay uu qofku ka istakfirlaysto oo ay dembi tahay ahaan ay tahay oo xadiidkaas oo kale la milicsado. Laakiin lafdiga ah qofku markuu daacsado inuu bismi yidhaahdo astakfirullah, wax daliila oon u garanayo ma jiro. Kaa unbaan xadiiska umbaan lafdigiisu sidaa u dhowaa ayaan muxuu ahaa garanaya. Su-aasha labaad waxay ahayd, Soomaalidu markay aadaanka maqasho waxay dhahaan alxaq bay dhahaan. Maya, xaq wuu yahay oo aadaanku waa xaq, laakiin lafdigaas oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ma hayno. Waxaan haynaa inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin, ama idaa samictum alaadaana faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Waxaad tidhaahdaan markaad maqashaan aadaanka waxa uu mu'adinku dhahahayo oo kala dhaha, ilaa markii la gaadho xaya cala salaa, xaya cala falaa, laa xawla walaa quwata ila billah waay. Ninkii marka sidaa sameeyo, markuu ku dhammaysto sidaa ducadii soo aroortay akhriya, nabigana ku saliya, waa dadka shafaacada nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam helaya. Midaasaan ognahay, laakiin alfaadaas sharci ahaan ma ogi meel ay ku sugan tahay. Intaan aniga diinta ka garanaya amaan xadiista wax ka baranayay amaan culimada la joogay, nas ku soo arooray oo qofku markuu aadaanka maqlo inuu yidhaahdo alxaq ma hayo, ma garanayo. Midda ugu dambeysana waxay ahayd, qofka imaamka markii khudbada markii imaamku uu ka fadhiisto alfaad la dhaha miyaa jirta? Maya. Qofku markuu khudbada dhegeysanayo, sideedaba khudbadu waxay ka mid tahay qeyb salaadii ka mida waay, sida dawaafka oo kale. Nabigu uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waa salaad, ilaa annahu hadalkaa la isu fasaxay. Khudbadu marka waxaa weeyaan salaada duhur shan afar bay ragcadood bay ahayd, khudbada dhegeysigeedu labadii ragcadood bay ciwad ka tahay. Qofku markuu imaamku khudbada ku jiro inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibkiisa u yidhaahda markii khudbadda lagu jira aamus, inuu dambaabay, qofkii dambaabana ayna khudbad ajirkeedii aynan u jirin. Ama salaadii qofkii xataa kasoo gaadha rukuuc kasoo gaadha, Labadii ragcadood buu tukanayaa qofkii, laakiin isagoo rukuucdu dhaaftay, atixiyaadka lagu jira imaado, salaadii duhur buu la imanayaa ee jumco kama gudayso. Marka qofku inuu dhegaysto oo muxuu ahaa ayaa laga rabaa khudbada. Tashmiid caatiska qofku markuu maaratay alxamdulilah inuu dhaho iyo ama nabiga in lagu saliyi karaa, meeshaasayba dood ka jirtaa alfaadii saxgayd, laakiin wax kaleeto oo hadda loolanaho meesha muxuu ahaa ka jira iyo wax soo arooray oo gooni ah oo maaragtay la dhahahayo labada khudbadood dhexdooda waa faasil labadaas khudbadood lagu kala saarayo. Xataa waxaa jirta marmar iyadoo la kala saarin oo dabada la isu saaray baaba yaaba jirta. Marka iyadana wax alfaad ama wax siiqa gooni ah oo qofka laga rabo inuu yidhaahdo muxuu ahaa ma jirto. Alfaad waxyaala aan lagu baraarugsanayn oo meesha ku jirana way jiraan. Imaamku marka uu ducaynayo oo ummadda uu u ducaynayay maalintaas muxuu ahaa khudbada ah, in gacanta la taaga lama ogolo. Imaamkuna inuu farta taagaa loo ogol yahay, qofkii kaleetana inuu farta taagaa la rabaa, laakiin inuu gacmaha la taagto markii aamiin la leeyahay xitaa arrintaas sax ma aha. Arju inay maaragtay wixii aniga aan karaankayga ahayd unaan sheegay baan rajaynayaa. Wixii aan ku aanan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wixii aan gafayna culimada muslimiinta ee dhegeysan doonta ayaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto inay maaragtay ummadda u faa'iideeyaan oo anigana wixii iga khaldamay ay saxaan. Aad baa u mahadsan tahay, wajazaaka Allahu khayran.
War farxad leh haddaad Islii ku nooshahay, isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaaliyada Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishada oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.